Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada dhacdooyinkii toddobaadkan. Dhacdaba dhacdo kale ayay ka sii xanuun badan tahay, kana sii xiiso badan tahay, laakiin dhacdadan waa dhacdo cajiib ah. Waa dhacdo ay dumar badan limada ceshan waayeen. Waa dhacdo ay qaar badan dumarkii ay guurkiiba naceen. Haddii aad maqli jirtay nin ayaa xaaskiisa guddoonsiiyey lacag ama hadyado qaaliya, amaba haddii aad maqli jirtay gabadhii heble waxaa la guddoonsiiyey dahab ama lacag. Ninkan halkan sawirkiisu idinka muuqdo oo lagu magacaabo Aslaan waxa uu sameeyey dhacdo xanuun badan oo ay dad badan ka xumaadeen, dumar badanna ay ka xanaaqeen. Dumar kalena haddii ay arki lahaayeen ay nolosha dhaafin lahaayeen. Ninkan lagu magacaabo Aslaan waa nin YouTuber oo caan ah, waxaanuu habeenkii arooskiisa sameeyey dhacdo fool xun. Xaaskiisa uu guursaday waxa uu guddoonsiiyey dameer dhala oo uga dhigay hadyad. Waxaa mar qura isbedelay jawigii dadkii ku sugnaa xafladda arooska, balse waxaa la yaab noqotay inay gabadhu hore u jeclaan jirtay dameeraha. Dameeraha Soomaalidu waxay ka taagan yihiin meeqaamka ugu hooseeyo, lamana daryeelo, balse dalka Bakistaan dameeruhu waxay marayaan meel hadyad ahaan la isku siiyo, balse Soomaalidu halkii waxa ugu jira faraska.